Sheegareeya, sheekadu waa naxdin, waa calool xanuun. Intii caloosha jilicsan lees ka dhunta yaa anuu xitaa calool adaga calooshi xanuunaysa, ma fahamteen? Hal mar shaashada inoo garaaca ugu dhegdhega, yaanu ni tuurin. Hal marna inoo sheegareeya, ku soco ogaaso.
Maxaa ku hadlaysaa adiguna baan ku iri, dad isdhaama ma tiidin miyaa? Horta ma is celisaan? Cabdiqaadiroo dhirbaaxadii habeenkii saddex dhirbaaxoo kale iga jaray.
Adkaata wallah, wuu ku dilayaa marka iyagoo ku daawanaya.
Islaantii markay aragtay inuu dhirbaaxay wayba iska dhaqaaqday, waa intay rabtay baana sidhi. Way iska dhaqaaqday. Markay iska dhaqaaqday ayaan ku iri, maxaad ii dhirbaaxday? Maxaad ii bahdilaysaa? Qofka bini'aadanka gabadha haddaad ogaateen inaan cidna ka daba imanayn oo aysan cid lahayn, ma inaad ku digataanba gabdhaad la dhalateen? Ilaahay ka baqa oo haddii aan cid la'aan igu dhacday inaad igu digataan maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow, gabadhii waan jaray, cid kastaan jaray, guriga kama baxo. Gabadhi si kasta iigu timaado way dareentay in wax jiraan, inaanan faraxsanayn way dareentay. Cabdiqaadirow, sidii baan ku dhalay wiil. Anoo sabtiya haa.
Gurigii dhexdiisii?
Cabdiqaadirow, habeenkan foolanayay fooshu waxay i qabatay habeen barh bay i qabatay. Aduu ilaa salaadii subax waan iska foolfoolanayay. Isagaan u sheegay waan ka baqanayaa isaanta inaan ku idhahdo fool baa i haysa. Hooyay way foolanaysaa, dhakhtarkaan gelin. Dhakhtar maxaya? Or heblaayo u yeer haddii foola haysayadaa sheegaysa, hadday doonto foolna ma hayse. Islaanta loo yeeraya waa islaan dhakhtarka weyn ka shaqeysa oo maxaan ku dhahdaa umuliso ah. Waa la soo waayay, telefoon baa loo diray, waxaa lagu yiri goormaa shaqada kasoo rawaxaysaa? Markaasay tiri 12-ka duhurnimaan kasoo rawaxaya.
Yaa.
12-ka duhurnimaan kasoo rawaxaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan u foolanayay, u wareegayay, u mategayay, u soconayay, aan lahaa hooyo hal mar keliya dhakhtarka amaan tago oo maxaan ku dhahdaa ama umulisada iigu yeedha. Naa ma dhawida ugu baa tahaye, iska adkayso, maxaad la nacnacleeda?
Haye.
Ayaa 11-kii markay ahayd ilmihii dee soo dhawaada kafka soo galay. Waxaan is leeyahay dee anigu waxba kala garan maayo. Cabdiqaadirow, maamadii ii wax baan ku hooyo, waan dhibaataysanahayo, aad baan u xanuunsanayaaye ii wac. Waan ooyayaa, oohintayda waan ka ilaalinayaa. Marba guriga dhexdiisa intaan tagan ooyayaayo, soo ciishoonaya, soo ooyaya. Markaasaan leeyahay hooyo, hooy adaa waxaan oo dhani baday, qof hooyo lahoo adduunka ku silcayana adaa la arkay. Cabdiqaadirow, way waceen, waxay ku yidhaahdeen markaa way ila hadleen, gabadh ba ila hadashay, markaa waan la hadli kari waayey. Markaasay ku tiri hooyo gabadhu ma hadli karto. Markaasay waceen, markaasay tiri soo bax bay ku tiri, way soo baxday. Sidaa markay u timaaday bay i egtay Cabdiqaadir oo tiri ilmuhuba waa siriirsan yahay, kofku goorma soo galay, maxaa gabadha sidan ugu gasheen?
Haye, inaa lilaahi wa inaa
Ood iila sugteen, ma dhakhtarka geysaan oo MCH-yada geysaan? Cabdiqaadir, ilmihiioo siriirsan baa cabaar la tuntumayo, adigu 30 daqiiqa kadib buu ooyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal adduunka eega, bal adduunka eega, ilaah baan ku dhaariyey, ilaah u gargaar yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadirow, welibana waxaan kuusoo sheeko dhaafay habeenkan foolanayay, xataa intaanan foolan xataa ka hor gacantuu i saaray aniga ninkaygu.
Yaa.
Intaanan foolan ka hor gacantuu i saaray oo foosha markuu gacanta i saaray kadib ayay fooshu ii timaaday.
Acuudu billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku ooyey, aan ku baroortay, hooyay hadday fooshu sidan tahay iyo qofka aad dhalaso ilmahaagu hadduu sidan u dhib badan yahay, maxaa igu ilowday? Hooyadii maxaa igu ilowday hadday sidan oo kale ii dhashay baan ku ooyey. Adigu waan iska dhalay. Haddaan dhalay wiil baan dhalay. Ilmihii markii hore meyd baa la moodayay, kafku ku raagay bay ku dhaheen oo meyd baa la moodayay. Adigu markii dambe Wuu fiicnaaday. Halkaa markay marayay
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa xanuun wallah.
waxaa la arki jiray gabadh.
Oohintaas ku celin walaalo. Hal mar neef qaado, iska soo saar. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh waxaa la arki jiray markay foolato oo maaragtay dee oo dhasho oo fooshu waa sakaraadka qayb ka mida. Markay foolato oo dhasho oo loo maydho oo loo hagaajiyo oo cunto yaroo diiran la siiyo oo ayaan arki jiray. Marka gaajadii markaan fooshay gaajadii i haysay waan ku dhalay. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow.
Thank you, Happy. Haye.
Thank you. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow, wax yacni la ii keenay qofkii albaabka soo gargaraaca waxaan is leeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye. Ma sidaad u gaajoonaysaa markaa weli waxba laguma keenin?
Qofka albaabka soo oo albaabkayga soo tuma ama albaabka soo gala niyadan ka farxa, waxaan isleeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye.
Gabadhii haddaan wacdo waa la qabsanayaa. Gaaja naftii iiga baxday, gaaja xoog ii qabatay. Ilmaha muxuu naas, ilmaha naaska sii, ilmaha aan laguma bilaabee. Maxaaban ilma naas siiyaa, waxbaba mali, waan isku qalalanay, gebigayga waan isku engegaybe.
Oo adigoo xaamila waxba adigoo dhalay waxba kuma siinayaan?
Waxbaba la ima siinayaba. Qofkii albaabka soo garaaca ilmaha yar wuu soo eegaya, wuu iska noqonayaa. Ana waxaan is leeyahay haa hadda adaa sugi kari waaye, waad gaajada, waad sugi kari weyday. Hadday kuu keenayaan waa kuwa albaabka soo tumay, waaba soo gelayaanba. Duhurkii dambe markii ay qadadiina intaan umulayay aan dhalayay halka rafaadayay ilmaha la tuntumayay waaba la qadeeyeyba. Marka markaan arkay inaan cidina waxba ii soo wadin oo maxaan ku dhahdaa aan aad u gaajoonayo oo markaad foolanaysana waxba ma cuni karasid oo waxba ma cabi karasid oo naftaba halkan iskugu kaa imanaysa ayaan gabadhii wacday.
Haye.
Gabadhii markaan wacay baan ku iri walaal waan umulayoo cuntadii gurigana waan cuni kari waaye, bariiskii baastadii waan cuni kari waaye, bal wax ii keen, waan gaajoonayaa walaalo. Weliba waxaan iska dhigay gabadh cuntada nacday oo mid kala rabta.
Bal ilaah baan kugu dhaariye, ka waran gabadhay adoo umula ilmahay koowaad dhalay, ninkaaga gurigiisa jooga, gaajoonaya, qof kala wacanaya, bal xanuunka intay leeg tahay, yaa bal intay leeg tahay aduu sawiro adoo qof kala wacaya, gurigaad joogtiin wax lagu karinayo oo laga yaabo in cuntadii kuu soo ureysaba. Haye, tankii Maryam run.
Cabdiqaadir, inantii baa waxay isoo samaysay bahal yaroo gabdhaha umulaha markii saa umulaha loogu talagalayo daqiiq laga sameeyayo, casiisad ba la yidhaahdaa. Ayay inta iisoo samaysay bay markiiba suuqa bariya waxbay ka doontay barida maaragtay idaha baridii bay iigu soo shubtay, tiri umushana way u fiican tahay, in yaroo bariya meesha iigu soo shubtay. Waxay ii keentay maxaan ku dhahdaa casiisadii bay ii keentay. Intay xaafadda salaamisay waxay qabatay intaad kacdid ma ku tiraahdaa horta isii intaadan waxba salaamin oo salaanta intay reerka salaamisay waan dhaafi, yacni waan sugi kari waayey. Casiisadii yareyd baan Cabdiqaadiroo soo qaatay, way ii keentay ayadoo ila taagan oo i wareysanaysa ilmaha yar ka waran sidaa tahay, ilmaha aan kuugu qubeeyey ma loo qubeeyey?
Haye.
Markaasaan kuhi maya, cidna uma qubeyn. Ilmihii yara bay gabadhii soo qaaday u qubeysay, casiisadii bay ii keentay, casiisadii baan cunay. Gabadhiyo ilmihii wadwada, Cabdiqaadirow, ayaan jiifsaday, waan gamcay markaa.
Haye.
Waan jiifsadayoo waan gamcay iyadoo inankii yaraa wadwada.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan ilmihii yaraayo oo maaragtay ooyayaan soo toosay. Show waa goor dambe inantii inta ilmihii yaraa u maydhay oo wuxuusan samaysay oo
Guys, hal mar shaashada garaaca igu dhegdhegayahay. Sugaas hal mar guys, 2500 qof ku joogtaan.
Hal mar please shaashadda taabta. Guys, hal mar shaashadda taabta. Intaan sheegarayna hal mar.
Cabdiqaadirow, waan soo kacay, inanka yaraa ooyaan soo kacay, naaskaan u dhigayo casarkii. Maxaan ku dhaha, markii ilaa iyo shantii ahayd ayay inantii waxay iisoo samaysay falaasad shaah cadaysa iyo waxay ii keentay joogba, waxay iigu soo gurtay ilaa iyo 30 xaboo sabaayada. Way aragtay gabadhani inaan gaajo u dhimanayo.
Maasha Allah, ilaahow ilaahow gabadha jannada gee. Aamiin dhaha. Sabaayad bay xitaa kuusoo samaysay. Waxay ku aragtay xaaladda ku jirto.
Xaaladan ku jiray aragtay, istiri sabaayadaasaa u oolasa, sabaayadu bil bay ooli kartaa, Cabdiqaadirow.
Maasha Allah. Thank you, my brother golden boy. Hey.
Thank you walaalkay. 30 xaboo sabaayad in deeqasa dee maba tirine oo ayay kusoo riday. Waxay ii keentay falaasad shaaha, waxay ii keentay maalinta dambe way ii soo adeegtay aniga inanka yarba, inanka yar Cabdiqaadir oo kuusoo sheeka dhaafay. Maradii lagu duuduub, maryo yaroo loo soo jarjaray oo lagu duuduubaya mooyaane xabad garana looma soo iibin.
Yeah.
Xabad garana looma soo iibin. Maryo yaroo shiida waa la jarjaray, waa lagu duubay. Go'ay go-yaashii ma garanaysaa sariirta lagu goglan jiray na xabad baa weyn baa la huwiyey inta loo laalaabay.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Ninku habeenkii ilmaha ma kula hayaa uun? Ma u yimaadaa?
May, ilama hayo. Wuu yimaadaa, wuu seexdaa. Inanka yar habeenkii uu seexdaa, maalintii uu iska soo jeedaaba. Habeenkii sida dadka waaweyn buuba iska seexdaaba, maalin oo dhan buu soo jeedaa, maalintiina anaa haya.
Laa xawla walaa quwwata.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa waxay samaysay, waxay ii soo qaaday garamaan yaryar bay u soo iibisay, waxay ii soo iibisay dharka, saabuuntii dhagax, saabuun marista dharka lagu maydhi jiray. Waxay iisoo iibisay bahal yaroo caruurta dharkooda lagu shido oo loogu talagalay ilmaha yar. Waxay iisoo iibisay fiinto, waxay iisoo iibisay daasad caana ah oo igu tiri fiintooga iyo caanaha maad aragtay ilmaha yar sida naaska uu ugu yeesho caano iska samay. Gabadhu xaaladda aan ku noolahay markaa way dareentay, laakiin waxba imay weydiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye. Reerkaa midan hablow sun u qasteen. Sun. Ilaah baan ku dhaartay oo u qasi la. U qas ugaasoy lagugu dhufay. Wuxuu maxaa ahayn axran darana xitaa qof qof ka naxaya maba jiraba. Yaa sun.
Cabdiqaadirow, markaa halkaa markay marayso oo gabadhii la arkay inay wixii wado, oo gabadhii la arkay in lai bahalkeenay, oo gabadhii la arkay inay ilaa iyo ilmihii dharka igu soo iibinayso, oo gabadhii la arkay yacni doorkooda wixii iyaga looga baahnaa oo dhan bay gabadhani Ilaahay ii sakhray oo gabadhani ii sameynaysaa. Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye markii aan muddo 10 cishaa joogay, 10 cisho kaba yareyd adigu haa meelaha 10 cisho, 8 cisho meelahaasay ahayd, adigu wiig un
Haye.
ayay yidhaahdeen. Ayaa horta suuliga haddaan galo, Cabdiqaadirow, wixii la ii keenay maba yaalaan. Cuntadii la ii keenay waaba layga tuurayaa, miyaa la xadayaayo xaasidnima loo cunayaa, ilaan gaaja ma haysee.
Cuntadii gabadha kuu keentay?
Wixii gabadhu ii keentay waaba layga kala tuurtuurayaaba, waaban waayayaaba meel aliyo meel ay ka baxdayba.
Yaa.
Wixii suuliga haddaan galo ilmaha miyaan ku qafilayaa meesha?
Yaa.
Wax kastoo gabadha ii keentay dib baa laygaga xaday. Cunto hadday tahay waa layga xaday, wax walba hadday tahay waa xaasidnimo. Yacni iyaga gaajana ma hayso, dhibaatana ma haysato, waa xaasidnimo.
Haye.
Cabdiqaadirow, musqushaba haddaan aado dhibaatadaas ay ku dhacda. Ana waxaan is idhaahdaa waxbana ha odhan, cuntana ha ka hadlin. Adoo gaajoonaya oo maaragtay ay ku qadiyeen oo umulaba soo kamaad hadli waayin, tan la qaatayna ha ka hadlin, afkaaga iska hayso. Unbaa maanta dambe laygu yidhi naa dee kaale guriga ka shaqeeyo oo danahaaga qabso oo dareerka ka mid baa tahay. Dee hawlahaagii qabso, maxaa meesha la jiiftaa? Gabdhuhu intay caawa dhalan bay beri shaqaysan jireene. Hayaay, na waad kibirtay dee.
Yaa.
Waad kibir. Isaga markaan ku yidhi ilmaha yar baan haynayaa oo maxaan ku dhahdaa weli umul baanahay oo xaaladeed weli ma fiicna, wuxuu igu yidhaahdaa yacni waa la wada dhalaa waana la shaqeeyaaye. Dee hooyaday waa runteeda, hooyaday xaq bay ku taagan tahay.
Masaga kulaba?
Haa.
Calaama kugu dhacday dhe. Gurigaa ma sii joogi leydin hablo? Naftu mar un bay baxdaa, ma sii joogi leydin? Oon sii joogi lahaa waa oohinta, wallahi inaanaan sii joogin waa qosolka. Waaba dhimashatii u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan soo kacay sida gurigii ka shaqee, gabadh uguba baanahay, xaaladeeda xaalad fiican maaha. Gabadh kastoo uguba ama gabadh kastoo markii ugu horreysay dhashay baa garanaysa xaaladan markaa ku jiro. Way igu adkaatay intaan aroortii gambar ku fadhiisto inaan laxoox dubo amba canjeelaan dubo. Mararka qaar, Cabdiqaadir, intaan anigoo aan waxba ku fadhiisan ayaa waxa laga qaatay intaan foorarsado aan saa u dubo ama cuntada saa u kariyo. Wadankiina cuntada markaas dee dhulka unbaa inta la fadhiisto, yacni gambar lagu fadhiistaa cuntada la sameyn jiray.
Oo ma adigoo xaamila, adigoo dhibaatada ku jira hadda wax karanaysaa?
Een, Haa.
Ilmihiina?
Lean ilmihii wallaahi anaa haysta ilmahaygii dee.
Haye.
Anaa haysta. Cabdiqaadir, dharka ma maydhan karo, dharka ninkayga ma maydhi karo. Haddana dani kaa adag baan maqli jiray intaan foostada maad aragtay intaan baafka saarto ama
Nin waaye, ma nin baa ku qababa? Maryaha ninkayga ma maydhi kara maan maqlayay mise waa indhahayga dhagahayga?
Cabdiqaadir, dee kolley qofkii waad la nooshahay, waad la joogtay, maryihiisii sidaan u maydhi jiray baan u maydhayaa.
Bas ma ninkaas, acuudu billaahi min haye.
Cabdiqaadir, intaan baafka saarto foostada korkeeda baan istaaga ku maydhaa. Oo maxaan ku dhahdaa, wixii aan istaaga ku qabanayo unbaa ii fudud, wixii la fadhiisanaya iyo wixii maaragtay way igu adag tahay.
Hmm, hmm,
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, yacni waxay igu bilaabeen yacni nolol markaad jilicsan tahayna waa lagugu sii adkaynayaa, moogtahay nolosha marka diyaar lagu leeyahay in lagu xumeeyo.
hmm, hmm.
Inankii yaraa waan shaqaynayaa, wax kastaan qabanayaa, cuntadii wax walbaana ii taalaa. Inankii yaraa hadduu ooyo cidii qabanaysa male. Anoo xambaarsan foorarso, markaasuu hadduu doono ma tagaa. Maxaan ku dhahdaa, isagoo anagoo intaan xambaarto ku shaqeeya guriga ka shaqeeya. Markaas dee shaqadii wada istaag maahee. Qaarkeed waad foorarsanaysaa, waxbaad dhulkaba kaaga dhacay, waxbaad soo qaadanaysaa, weelka dhulka ka ururinaysaa. Hadduu doono inanka yaraa matag madaxay dusha igaga keenayaayo. Waa ilmo yaroo dee lawaaqan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo dadkii kale maxay qabanayaan?
Markaasaan iska ooyaa, Cabdiqaadir, oo aan isdhaahdaa ilmaha yar intaa yar iskaga korso intuu kuu adkaanayo 2 bilood kuu gaarayo, dhibaato kasta iska qab.
Haye, bismillah.
Haddaan halkaa fadhiisto oo aan waxba qabsan hadal, haddaan wax qabto hadal, haddaanan waxba qaban hadal, markaan daalintaan iska aamuso, ilmahayga dhabta iska saartaan iska ooyaa. Waan iska ooyaa ilmahayga intaan dhabta iska gashto, naaska afka u geliyo, haddaan doono anaan quraacanuu qadiin baan iska ooyaa intaan naaska afka u geliyo.
Haye.
Aan iskaga aamusiiyaa.
Haye. Bal intaad aarsanaysaan sugaya, ku soco. Sheekada intaan sugaya waa intay aarsanayso. Yaa ila mid ah? Yaa sugaya intay aarsanayso? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan uu inankaygii yaraa 3 bilood ii jiray, 3 markuu ii jiray oo ii yar fiicnaaday ayaan gabadhii waxay igu tiri, gabadhii baan u tegay, moogtahay, intaan inanka yar ka haystay.
Hmm, hmm. Haye.
Gabadhii jaarkaygii baan iskaga tegay intaan inanka yara sinta dee iska qaatay. Oo haddaan kaga tago waxaan isaa bilo wax lagaaga sameeyaa reerkan, waxaan orgeyga baruurta ka la oran jiray arma inanka yar wax kaaga sameeyaan ban heerkaasaan marayaa anigu aan ka shakiyo.
Hmm,
Gabadhii baan u tegay oo gabadhii baan kuna walaalay, dhibaatadaas ay haysataa. Intaas reerkaan u imaaday ee ay soo guursadeen ilaa maanta dhibkaas ay haysta.
hmm. Haye.
Wax walba gabadhii baan u soo sheegay. Waxaan ku uri maalin ma xasuustaan kuoran jiray waxii kan cuntadoodii baan nacay. Maalin ma xasuustaan ku iman jiray, wallaahi gaaja naftu iiga baxaysay baan ku uri, haddaadan ila soo gaari lahayna gaajo darteed koomaan geli lahaa baan ku uri.
Haye.
Gabadhii way iska ooyday, walaal wallaahi waan dareema, walaal wallaahi waan dareemay. Marka intaasoo wax saa kugu sii sameynaya waxaan is idhi hadli mayso, waa gabadhe.
Hmm.
Adigu yeelkadeedii dareenkaygii laakiin iyo waxaan ka shakigaygii waa rumoobe. Gabadhii way iska muraara dilaacday. Waxay tiri anigu reerka inta kale islaantaasoo qalqalinaysaan arkay, reerka inta kale anigu waxna iskama aragno, laakiin maamadaasoo qaylinaysa inta badan waa arkaa.
Haye.
Waxaan ku uri dhammaantood waa isku mid ilaa isaga Ilaa maamada dhammaantood waa isku mid baan kuri. Walaal, waxaan sameeyana garan maayo. Walaal, maxaan kaa caawiyaa bay igu tiri. Waxaan kuri, walaal, waan ka tegayaa reerkan.
Haye, maasha Allah. Ugu dambayn way ka tegeysaa. Maasha Allah, samuurta ka soo dhiga.
Waan ka tegaya.
Haye, waxaan sugnaa waa arsigaaga, ku soco.
Walaal, waan ka tegayaa baan ku iri.
Haye.
Maanta ilmahayga yar wuu ii qaadmanayaa, meeshaan la taga buu ii qaadmanayaa, 3 bilood buu ii jiraa, wuu yar adkaaday. Waxaad igu caawisaa walaalo $50 isii.
Haye.
Gabadhi Cabdiqaadir oo $100 bay i siisay. Cabdiqaadir oo habeennimadii baan inankayga yar dharkiisii baan maydhay, dharkii baan isku soo urursaday, inankay dharkiisii dharkaygii baan maydhay. Habeenadii markaan maydhay, xabad yaroo boorsaa baan soo gatay. Markaa gabadhaan u dhiibta boorsada.
Haye.
Boorsada markaan gabadhii u dhiibtay, dharka markaa xadhiga xaafadda intaan dhar badan maydhay ba intaan qaadanayay oo dhanna xaafadda kale gabadh kusoo warwaranasaan iska dhigay, waan intaan qaadanayay.
Haye, maasha Allah.
Markaasaan xaafadii kusoo warwaray. Waxaan ku yidhi, markay ii qalalaan dharkan, waa dharkaan qaadanayay, ii laalaabo shandada iigu gur. Gabadhi shandada bay igu gurtay. Inankii dharkiisii oo dhan wuxuu u baahnaay oo dhan, waxaan sii qaadan karay oo dhan waan sii qaatay, ee maaragtay dharkayga, dharkeyna kale, waxaas oo dhan ku saabsan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan gabadhii maxaan ku dhahdaa u tegey. Casarkii dambe dee sidii caadada ahayd sintaan inanka yaraa ku qaatay.
Haye.
Oo maxaan ku dhahdaa inanka yar sintaan ku qaatay oo sideen de inaan lasoo sheekeysanayo kale.
Maasha Allah. Haye. Maasha Allah. Ku soco, ku soo wada qora. Ha baxsato ogaaso. Ku soco, samuurada ka dhiga. Laakiin armu ka daba tagaa wuxuu xabiib soo laabay iska soo daba gashaa oo qac inaga yeedha hadhow.
Cabdiqaadirow, alaabtii gurigii waan usii hagaajiyey isaga.
Haye.
Gurigii waan usii hagaajiyey, wax kastaan usii qabtay. Dee gabadh gurigeeda kusoo noqonaysa awal basaan u hagaajin jiray, uunsigii waan ugu sii shiday wax kasta. Adigu waan baxay.
Haye.
Markaan baxay waxaan sameeyey markaa waan baxayoo gurigii gabadhana waan kasii baxay.
Haye.
Gurigii gabadha markaan kasii baxay ee aan tegey magaalo meelaha 4 saacadood ii jirta ayaan u baxay. Ma lay maqlaa, Cabdiqaadirow?
Ah, anugu ku maqlaa kolley. Gaas ma maqashaan?
Haa.
Telefoon baa soo galay.
May, waxba si noqday mooyaan. Magaalo 4 saacadood ii jirtaan tegey. Habeenkii oo dhan baan sii socday. Adigu xilli damben habeenkii baxay. Habeenkii baan sii socday, subaxii baan galay magaalada salaadii subax. Cid Ilaahay abuurtay aan ka garanayaa, Cabdiqaadir, oo ma jirto.
Haye, adkaata. Hadday fogaato sheekada.
Cid Ilaahay aan ka garanaya ma jirto.
Haye.
Ninkii darawalkii waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, walaal, xagaan kugu dejiyaa? Markaasaan ku yidhi, walaalo, wallaahi cid aan ka garanayaa magaalada inaysan jirin.
Haye.
Oo hooyo ilmana wadata waa tahay, walaal, maxaa ku qaaday? Markaasaan ku yidhi, walaalo, cid aan ka garanaya ma jirto, haddaad cid ka garanaysana iiga, haddii kalena bartaa taag.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, haa, haye waaye, xaafad baan ku geynayaa inan aanu saxaabnahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadii baan tegey. Xaafadii markaan tegey, gabadhii baa marka ii geeyay baa i warwareysatay. Walaal, ii waran, ma fiican tahay, sidee tahay, kheer? Walaal, waan fiicanay. Xaaladeedan uga waramay. Walaal, waxaan ku yidhi, gabadh ilmaha haysato oo shaqo doonana waanahay, shaqaan doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay igu tiri, walaalo, ka waran, shaqan kuusoo deydayayaa horta, ilmo yarna waad haysataa, anigu jaad walaanahay, shaqan kuusoo deydayayaa, dee waad shaqaysan doontaa insha Allah haddaad shaqo diyaar u tahay.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Gabadhii laba saddex cashaan sidii ula joogay. Waxay igu tiri, walaal, waxaan kuu soo helay nin maqaaxi haysta ayaa wuxuu u baahan yahay wax shaaxa iyo cunto wadaniga u kariya. Cunto wadanigu waa heeda, Waa faracada amba galeyda, waa haruurka amba garowga, waa digirta, waxyaalaha weeyaan cunto wadani. Cabdiqaadirow, halkaasaan ka shaqo galay.
Haye. Sheekada sheekada way adkaanaysaa wallah.
Inankayga yar
Ku soco.
aad iyo aad. Inankayga yar waan soo qaatay. Maxaan ku dhahdaa, halka aan cuntada ku karinayo kartoon baan intaan usoo qaado karaatoontan xoogayga laaleege alaabaha laga guro ayaan kartoonkaasaan cambuulada haa ayaan kartoonkaas ayaa waxaan sameeyaa intaan busto iyo ugu goglo, wax walba u bahalkiyeeyo, barkin yar u dhigo, u goglo si qurux badan ugu sameeyo ayaa maxaan ku idhaahdaa, inanka yar halkaa ku ritaa.
Mhm. Ha. Ha. Mhm. Haye.
Digirta kari, hadhuurka kari. Nin baa markaa ila shaqeeya kale oo weelkana maydha, dabkana kuu soo shidaya, kaaga qaadaya shaahida, dadka u geegeynaya. Yacni waa maqaaxi weyn weeyaan, sida doqonka oo kale. Doqonka ayaa garanaya.
Haye. Haye doqomayso. Haye.
Koley Hargeysa way leedahay, Laascanad way leedahay, Boorama way leedahay, Burcaanan garanay inay yadna leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaasaan maxaan ku dhahdaa aan ka shaqeey, ka shaqo gala.
Haye.
Ninkaasi waxaan ku lacagtaydu siiyaa habeenkii. Wuxuu igu yidhi lacagtaada laba qaybood baan kuugu qaybinayaa. Ilmo yar maadaama haysato, wax yaroo fara ku hayna kama maarantid.
Waa.
Qaybna habeen kastaan ku siinayaa oo kuu yaryaraynaya, qaybna bishaan ku siinaya siday wax kuugu noqoto.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Waayahay baan ku idhi, sidii baan sameeyey.
Mhm. Mhm.
Faadumooy, waan shaqaystay oo lacag fiican buu ninkaas i siiyaa oo cuntada maxaan ku dhahdaa aan kariyo oo maaragtay cunto wadaniga kaale arag shaahan kariyo, kaale arag shaah macaan baa lay bixiyey.
Ha. Shaah macaan ugaasa, shaah macaan samuurada ka dhiga. Waay.
Faadumooy, waxaa dhacday ninkii maalin maalmaha ka mida inuu telefoonkayga soo wacay.
Waay.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Anoo qaylinaya dee oo suuqaasan maaragtay bartayo, shaahayidii ogaasoy, hebelaayoy, shaah macaanay noodhiib, haaf haaf digira.
Adigoo le ogaatay laba shaaha, laba shaaha, laba shaaha, laba shaaha buu kusoo wacay.
War haa, qolada halkaa fadhida shan ugee, shan ugee. Waxa haa dhexda waxaan kuhi kiish yar baan dhexda ku xidhanayo, qaar baa lacagta ii dhiiba moogta markuu odaygu maqan yahay.
Way sawiran tahay ugaasa koobabkii la hordaysa. Haye.
Markaasaan halkaa kale yahay halow halowdaasaan hayaa, hee waan maqanahaynaa. War heedha, qolada halkaa fadhida u gee shanta shaaha. Maxaad leedahay?
Haye.
Meeda qoladaa wax u geyn? Walaal waan kuu soo wadaa, walaal waaso. Ninkii yaa.
Haye.
Waa ka maxaan ku rahdaa Faadumooy, igu yidhi naayaahe awalba waxaan naa xaggaad ka hadlaysaa?
Haye.
Waa maxay shaa? War shaahiyo aabbahaaba waxaa ku samee baan ku yidhi, maxaad rabtaa?
Haye. Baga fariid.
War maxaad doonaysaa? Nacas nacas ku dhal, maxaa rabtaa? Horana soo wicin calaa habartii ku diri jirtay ku yaal fataaliyo alla waan caaytame caawo yeelko.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaasaan ku hor noo soo dir.
Ciilkaa kaa keenaya.
Haa, hor noo soo dir, waryaa noo soo dir baan ku yidhi warqadayada.
Haye. Haye.
Wuxuu naabahay xule shaah shubasa. War shaaha ku macno dhaama akhas caley wala shaah wuu kaa barka badan yahay, nabigaa sheegay shaah calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Ah, war noo soo dir warqadayada.
Haye.
Maxaad warqadayada ku haysataa? Waa mafasaqananaabe laakiin de maada meherba nooma kaa haya, weligaaba bili maad siini.
Haye. Haye.
Naamaanaa ku qababa waan iga furantay, intaasaad igaga furantahay, sameecadaaban u shidayo intii nini maqlasay alla alla alladaasay gureen moogta.
Haye.
War raxmadi furan baan ku yidhi, fadaro yahow soco.
Baga. Weliba intaad u yeedho tiraahdo ii kaalay inaad baaskoolada ka jirtaa bay isaga eedadiiba. Waay ku soco.
Waxna kama jirin Faadumay, waaban shaqaystay maanaa hareeriya halkaasaa shaah macaanay 10 waxaa lay sameeyey maxaan ku dhahdaa magace.
Haye.
Waxaan ku idhi halkii baan shaqaystay, waan shaqaystay, waan shaqaystay. Waxaa nagu soo xidhaa Faadumay nimanka darawallada ahee maxaan ku idhaahdaa Gobollada u kala baxa.
Haye. Gobollada u kala baxa. Taraaga waay.
Nimankaasaa xataa meesha yimaadaa, shaaha ka cabaa, maxaan ku dhahda, cunto wadaniga cunaa, cid kasta. Faadumooy, shaqadaydii shaqa intay dhaaftay ayaan anigu meherad furta. Ninkii ku yidhi nagu kala wata.
Adkaatay. Ugaas weyn ugu ilbaxday. Waay.
Ninkii qudhiisa la qaadwaleeyayo meel kale aaban ka furtayoo darawaladii aan iswada baranay iyo wixii aan iswada baranay oo maxaan ku dhahdaa ayaan la soo wada wareegay, aan la soo hadlay, aan ku halkaasaan dee shaahi macaanaana ku sameeyay, dee iga warhaya saa lagaaga warhaynaynin.
Ka jirtay. Waay. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa Faadumooy, aan hagbad qabtay, bahal hagbadaan qabtay oo doolara oo mid la yidhaahdo isdabayaac baan qabtay oo kaashoo habeen kasta qof qaato oo mid doolaroo sanada baan qabtay oo nolosha kaala iska arag oo gebigayguba waxaa noqday gabadh dee adag oo si fiican u shaqaysatay.
Haye. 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 Business woman ballaaran baad noqotay.
Haa, inankayga suuqaas uu ku korayo qof aanan kor u qaadayn iyo qof aanan la sii cararayn.
Haye.
Marmar baan waayi jiray, war walaa inankayga waxaan ka baqay in layga xado baani marka dambe saan ugu halaynayo dad.
Haye.
Inankayga halkee maraya? Abtiyo, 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 dadkoo dhan abti bay u yihiin.
Haye.
Weliba ima oran ugaasoy reer qansaxyaad ka taha.
Haye. Haye, weyn garashade.
Abti Haa, abtiyo, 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 suuqaasuu ku koray siduu kartoonka ugu jiray wuu ka soo dhex baxay, Faadumo, inankaygu.
Waay.
Kartoonkii wuu ka soo dhex baxay.
Adkaatay. Isagoo soconaya.
Isagoo soconaya uu ka soo dhex baxay oo dee kartoonkii iskaga soo dhex gurguurtay.
Haye.
Inankaygu wuu ii weynaaday, Faadumo, muddo 2 sanaa markaan shaqadii ku jiray oo kaale arag kaale arag noqday oo ayaan bahal nina oo taraaglaa, yacni dee nimanka gobollada u kala baxay gawaadhida waaweyn ee isjiidka, haa, wata ayaan isbarana oo ninkaasi hagbad buu igaga jiraa, Faadumoy, $500 buu igaga jiraa, anigana labuu iga bixiyaa.
Haye. Gobolada u kala Adkaatay. Wow. Intuu banaanka joogay. Haye.
Haa, Faadumoy, wallaahi way adkaanasaaye, ninkii ayaan isbarana lacag deganaa bahal gurigaan ka dhistay.
Haye. Wow. Waay. Hambaliyo ugaasha soo dhax. Ugaasha guri bay nagu dul dhisatay.
Aan u shaqaysto oo ninkaas hagbadihii adduunkan u haya, markaasuu idhahdaa ii hay, ii hay, ii hay, siduu ii lahaa umu ninkii Ninkiibuu wuxuu yidhi dee aynu iska dhammaysano maanta, nin kasta oo aniga i guursada danka malihiyo, shaqadaydana waan haysanayaa, gurigiina waa ii dhisan yahay, ilmahaygana waa ii koray, yacni wixii aan haddeer nin uga baahdo waa inaan dhalo bis ilmo, xataa hadduu xumaado danka malihi.
Ha. Haye. Haye. Wow. Calaykum asalaam Sheekh. Kool uunbaad iminka ninka u guursanaysaa.
Haa, iyo inaan ilmo dhalo dee ilmahayga.
Haye, waa koolkaas uun.
Haa.
Waay.
Calaykum asalaam Sheekh, soo dhawow. Faadumay, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa odaygii isku shukaansanay, odaygii baan kaale arag isku noqonay, waan isku milanay, guurkii keligeedu noo dhimaya, meherkii keliya noo dhimaya, aan weli reerkii layga dooni lahaana aan nacsanahayn sida guurka ma iskaga daysaaba.
Ha. Reerka awgi.
Reerka awgi guurkaba ma iska daysaa oo markuu guurka ila soo qaadaan hooyada iyo aabbahay soo xasuusanayo ayaa waxaa ila soo hadashay gabadhii aanu saaxiibka ahayn
Ha. Waay. Haye. Ee boqolka ku soo siisay.
ayaa ila soo hadashay, haa.
Masiiba. Haye.
Markaasay igu tiri naayaahe saaxiib ii warana, waan fiicanay, sidee tahay? Naa waxbaa maxay baan kuu soo dhiibayaa, naa lambarkaagii waa iga baxay, gabadhii hadiyad baan u dhiibay, gabadhii waxbaan u dhiibay, gaadhigii baxaya waxbaan ugu dhiibaa.
Mhm.
Kaalay arag hadiyadahan u dhiibaa. Inantii way yaabtay inantii marka.
Haye.
Inantii ninkii marka
Guys, ugaasa Fariid ma sii noqotay intaan maqnaa?
Haa. Cabdiqaadir, guri baaban dhistay intii yaradaad maqnayd guri baan dhistay.
Ii soo qora. Yeah. Maasha Allah. Haye.
Markaan inantii dee halkaas ka wareysano, naa waan kala baadiyownay saaxiib, waa kan dee reerkii ka raystay, reerkii ka warnaa, reerka halkii bay qaylinayaan. Markaasaan ku idhi saaxiib guri baan dhistay, saaxiib waan taajiray, ilmahayga wuu ii koray, kaale arag. Haddeer nin gaari weyn wata oo maxaan ku idhaahdaa Ayaaba guriga doonaya, hagbadna aan u hayaayo, lacag intaa leegna aan u hayaayo, hagbadda iga bixiyo, intaasoo jeer aan hagbadan qaatay iga bixiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye, gabadhii ninkiiba horta isoo wacay, wuxuu igu yiri goormaa reerkii kaa doonaayo? Markaasaan ku horta bal sug, reerka waad iga dooni doontaayo.
Yaa hadda adkaanaysayaa.
Haa.
Guys, Adkaatay, samuurada ka dhiga.
Cabdiqaadir.
Adkaatay. Maxaa soo socda waay?
Cabdiqaadirow, labo saddex shaqaalaa markaa meheradayda hayo oo ii jooga. Waxaan ku idhi 3 cashaan idinka maqnaanayaa, waxaad samaysaan reerkii baan rabaa inay soo tuso kibir.
Haye.
Gacan walba, far walba baan maqli jiray dahab baa igaga jira, far walba dahab baa igaga jabsan, wuu ku jajabsan yahay.
Haye.
Gabadhii saaxiibadayna inaan u yar tago, reerkiina halkaa aan ka arko in yaroo maaragtay dee i arkaya.
Haye.
Ninkiina waxaan ku iri bal horta dib inoogu yar dhig.
Haye.
Oo inaan reerkayga la hadlay noqonayso aan raadiye. Waayahay buu yidhiyo. Cabdiqaadir oo gaari baan soo raacay, gabadhii saaxiibaday baan kusoo degay, gabadhii baan bismillah hadiyadihii adduunka caruurteedii hadiyada usoo qaaday, kaala iska arag. Gabadhu gabadh yar bay igu samisay, bahal dahabaan usoo qaaday ay dhashay bay igu samisay. Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysa.
Laa xawla walaa quwata. Guys, maxaa u malanaysaan? Maxaa soo socda u malanaysaan? Wallahi wadnahay bugle bug dheg bug. Haye.
Timaadka taabaar bay qabaa, way garanayaan gabadh waxaa soo socda, qaar baa soo qoray durbaba. Cabdiqaadir ninkii baa wuxuu iga soo horbaxay guriga dhexdiisii isagoo suuliga galaya macawis gashan.
Ma ninkaad la sheegaysanaysay?
Haa, aanu sidee isku jeclaanay.
Hayaay, waa saaxiibadda ninkeedii.
Haa.
Waa gabadhii ku caawin jirtay.
Waa gabadhay caawinaysay, waa gabadha intaasoo dhan hadiyadda usoo diray, waa gabadhan uga sheekeynaya bahalnina iga bixiya, wuxuu iga bixiyaa hagbadda, hagbadii adduunkan u hayaa, lacag 15,000 oo dooro gaadhisaan u hayaa. Guriga markuu beri iga qabyoobay 6,000 buu amaahiyey, wuu ii cafiyey. Ninkaas ima tiraahdo magacii ima dee waa laba gobol baan kala joognaa gabadha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ismay soo dhigay waa ninkaagi.
Guys, haddaba ma guursan laydin gabadhiisaa kuu caawin jirtay ninkeeda? Gabadhiisaa kuu caawin jirtay adoo uur leh, xaalado ku jeexjeexeen, cuntada kuu keni jirtay, odaygeeda ma ku qabsan lahayd? Yaa yes or no, ma ku qabsan lahayd? Waan ku qabsan lahaa, waa oohinta weligay ma guursadeen, waa qosolka, waa qosolka, ma guursadeen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu i arkay anna aan arkay, horta mar baan si ama naxdin u dhimataa caawa ee maanta subax habeen baa soo galay, waa subaxii anoo labistay oo inankii yaraa ii labistay, inankayga yarteeda kale sidaa markuu arkay abtiyo hef.
Haye. Yaa.
Abtiyo hab wuu ku booday inankii yaraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir oo saasaan u eegayo, waan soo boodayo, waxaan ku uri naxdin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Haye.
Saasaan u eegay, may ma dhici karto malaha baa niyadda ka idhi. Hee saaxiib, maxaa ku helay? Kumeede reerkaan rabnay inaan ag marno, iyadna way labisantahay, dhan waan labisanahay. Haa saaxiib, walla inay tani dhacayso ma moodeyn. Maxaa tiri saaxiib? Saaxiib, dadka igii baan iskala sheekaysanaya, maqaaxidaydii bay soo wacday, soconayso qayladayda. Haa, waaban ishor iyo daba mara.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba naxdintii adduunkay.
Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii waaya soo bax, soo bax, soo bax, soo bax unbay igu tiri. Soo bax ugaasay soo baxdee. Reerkii bay waxaan ku haye, markaa waxaan ku balanay inay ay dee iga sii horeyso. Naa Ugaas hadda soo dhaqso, habsan baan nahay reerka agtiisa dee inaan waxaa ka nidhnidhaahno waan ugu talagalnay. Way iga yarbaxdo dee sidaan isku oga naya Ugaas soo baxdee, waa kana dee habsan baynu nahay, soo bax saaxiib, soo bax saaxiib bay halkayga halkaasay ka qalinaysaa reerka agtooda. Saaxiib waan soo baxayaa, alla xuma markaad reer istusiseen.
Wallaahi waa naxdin wallaahi. Talo guys, su'aal baa dawid weydiinaya. Ugaasa ninkaa ma dayn doontaa mise ma dayn doonto? Ugaasa may guursanaysaa mise ma guursanayso? Anigu waxaan aaminsanahay ugaaso iimaankay beeshay, ninka way guursanaysaa.
Way guursanaysaa.
Way guursanaysaa inta le qosolka taabta. Ee anigii Faadumana la midka.
Way guursanaysaa bay ila tahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaasay ku tiri, "Soo baxdee saaxiib, saaxiib, soo bax." Markaasaan, "Haye saaxiib, haye saaxiib." Inankayga yaraa wuu ku dhegan yahay. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacaya?" Markaasaan ku uri, "Waa saaxiibaday, adigama naagtaadiiba?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa xaaskaygii."
Innaa lillaah.
Markaasaan ku idhi, "War waynu iswaraysan doonaa, war waynu iswaraysan doonaaye, maca salaama."
Ugaas, ma sii dhunkatay?
Maya, Cabdiqaadir, inankayga yar buu dhug, inankayga yaraa wayaagtaaga lagagu dhufay.
Haye.
Cabdiqaadir, waan baxay. Waan u tagnay saa ninkiibaa halkaa soo taagan oo albaabka furay, ugaasadii iyo wixii maqlaya dee baaba halkaa taagan. Albaabkiibuu furay, wuu soo boodayo, wuu i arkayo inankaygiiyo anti sidee ugu labisay, sidee u labisan, anigoo sidee u labisan, dahabka aan gashanahay. Waxaan ku yiri saasaaba lai eegayo, anoo arkayaaba la soo wada boodayo, Allah la isku kay tilmaamayo, shaqo kuma darsane. Halkii baan iska baxnay aniga gabadhii, suuqaan tagnay, waan soo adeeganay, alaabaan soo iibsanay, waxbaan soo iibsanay. Gabadhii waxaan ku idhi, "Saaxiib."
Guys, dadka u tuuriya hal mar shaashadda garaaca. 2800 qof u jirtaa.
Shaashada inoo taataabta asxaab.
Please, hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca. Intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaree. Ku soco.
"Saaxiib qurxeey, saaxiib," masay tiraahdaa, hee intaan saaxiib 3 cishaan rabay inaan joogo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan berri baxayo, indhahan arkayo. Maqaaxidii iyo meheradii waa laygu soo qaylinayaa wallaahi, oo arrintu waa adag tahay. Markaasay tiraahdaa, "Allah, waa inaan markuu yimaada aniguna gurigaaga saa u soo dhex istaagaa, ugaasoy, gurigaaga waa inaan saa dhex istaagaa." Ninkii wuu naga daba yimi, Cabdiqaadirow.
Haye.
Kaygii hore wuu naga daba yimi. Hadduu naga daba yimi, waa soo noqday. Hadduu soo noqday, maxaan ku leeyahay, waan soo noqonay, wuuna daba socdaa gurigii ilaa gurigii, haddana wuuna daba socdaa, lama sheekaysto, mid aragtay iskama dhigo waxba. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, markaan soo noqday aan gabadhii gurigii aan ishayn kari waayey.
Maxaad u gudbaysaa? Haye.
Aan ishayn kari waayey oo maxaan ku dhahdaa xaaladdu adkaatay, oo maxaan ku dhahdaa ninkii halka marba iga soo horbaxayo, oo ninkii dee intaasoo lacag baan u hayaa, $16,000 baan u hayaa. Mar 16,000 baan eegaa, mar isagaan eegaa.
Marka ma ninkii saaxiibada baa kaas daba socda markaa?
Maya, kiina daba socday kaygii buu ahaa.
Kaa hore ma ku laaban laydin, hablo? Ma ku laaban laydin? Ku soco.
Kaasi wuu i soo garaacay oo i baryay oo lugaha i qabsan gaadhay oo igu yidhi, "Waan qaldamay, waa kan ugaasooy, maanta keliya ii soo noqo, ugaaso."
Ogaa socodkaa u gaabanaya.
Walaa maxaa ku hayo talo?
Haddoo caadi ku soco.
Haa, ugaaso ii soo noqo walaalo, waan ogahay qalad baan galay, waxaasoo dhan waan dib baan ka ogaaday, wax badan baan dib ka ogaaday, waa kan. Intaan saa ogay baan kuri, "Waryaa, xataa inaan ku dhegeysto maaha."
Yaa.
"Xataa inaan ku dhegeysto," baan kuri, "xaq uma lihid, iiga banee waddada, maraan yahow." Ina Cali Maraano, waddada iiga banee.
Adkaatay. Yaa.
War waddada iiga banee baan ku idhi, xataa ku dhegeysan maayo.
Fariid Samurad, Fariid Samurada ka dhiga caawa waa Ugaas, waa Fariidba. Ku soco.
Iiga banee baan ku idhi waddada.
Haye.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, gurigii baan imi, habeenkii oo dhan waan seexan waayey habeenkii.
Haye. Warkoolka ka daaya laydi ku dhufay. Wallaahi toos bay u adkaata. La xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Cabdilqaadir oo labada u kala coday kay guursanayso, ma egaskii mise kan dumaashigeed?
Anu
Maxaan ku dhahdaa, hagbadda. Waxaan soo xasuustaa markii gurigu iga qabiyoobay, lacagtuu i siiyey $6,000 buu i siiyey. Markii dambena aan ku yidhi, "Hagbaddan kaaga goynay." Markaasuu igu yidhi, "Waa kuu cafis." Waxaan soo xasuustaa ninka sidaan iskula qorsheynanay nolosha. Waxaan soo xasuustaa, bal haddaba maxaan talow ku dhaqaaqaa niyadda?
Ku soco. Waaba naxdin. Waaba naxdin caadiya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka habeenkii waan tashaday, niyadeedaan la tashaday. Naanaag baa Ilaahay kaa dhigay baan idhi. 1000 shilin maalinkaad hadalkaa ka kacday, aad halkaa ka dhaqaaqday, wax kaa horeeyana maad ogeyn, wax maxaan ku dhahdaa aad mudan doontana maad ogeyn. Tawakal calalaa baad ku socotay.
Maanta lugahagaad ku istaagtay, ninkan horatii iyo ninkan dabadiiba lugahagaad ku istaagtay. Saaxiibaday baan soo kiciyay, gaw gaw gaw.
Yaa.
Saaxiib.
Hee.
Ay tiri, hee, beri miyaa tega saaxiib? Oo dhan beri baan tegayaa. Masaan kuri, maya, kaale saaxiib.
Hee.
Saaxiib, markaasay igu tiri, hee. Markaasaan kuri, saaxiib, ninkan kaaga sheekeyn jiray ma garan?
Adkaata.
$16,000 aan u hayay ma garan?
Hee.
Isguursan lahayn ma garan?
Hee.
Guriga markuu iga qobiyoobay saaxiib, ninka 6000 i siiyey ma garan? Kaaga sheekeyn jiray.
Adkaata. Hee.
Haa saaxiib. Ninkaas aqoon saa u weyn uma lahayn, ma ogtahay saaxiib? Reer Qansax bay igu yidhi, iyo reer Qansax xataa wuxuu ka yahay saaxiib miyaan aqoon. Saaxiib, ninkaasi ma aragtay? Hee, maxaa kugu dhacay saaxiib? Ila hadal saaxiib, ninkaasi waa ninkaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bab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 adi adduunka. Way naxaysaa maskiinta. Ma ku saxsantay inay ugaasa u sheegto? Way ku saxsantahay oo qosolka kuma saxsana, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday mar way dhaqaaqdaa, mar way soo jeesataa. Maxaa tiri saaxiib? Saaxiib baan ku idhi, waxaan ku idhi waa sax, maanta inaan kuu sheegana waan go'aansaday. Saaka markaan gurigaaga sidaa u soo galay ee waagu baryaan, habeen hore soo galay, waagu baryay, ninkaaga aan arkay ayaa unbaan arkay. Horena ninkaaga saaxiib umaan arag, ninkaagu inuu darawal yahay igamaad sheekayn. Intii darawal aan wax kuugu soo dhiibayay, bal amarka Ilaahay ninkaaga hal mar Ilaahay iguma soo beegin inaan hadiyad kuugu soo dhiibo. Darawalka soo tegayaba magaalada gabadha saaxiibadii aadaya waxbaan u soo dhiibi jiray.
Haye. Haye.
Marka iga raali noqo, anuu ninkaaga maan mooday. Maanta markaan ogaaday, shalay markaan ogaaday, ilaa xalayna waan fikirayay. Waxaana ka fikir inaan xaqiiqada kuu sheego. Saaxiib, waxaad iga ballan qaadaa gurigaagaas inuuna burburayn, aniguna gurigaagaa shaqo kuma lihi. Abaalkaad ii soo gudayn, abaalkaad ii tartayna mid yacni saa ku hilmaamaysa ma ihi. Abaalkaaga ma gudi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan ku khiyaamin. Saaxiibey, iskana kii cafi inta aan waxba aan u fiirsan waayey, iskana kii cafi. Ninkaagaana saaxiib iyo gurigaagaana hayso. Wallaahi saaxiibtinimadeena way kala dhammaanaysaa haddaadan ninkaaga iyo reerkaaga aadan haysan. Anigana ninkii Ilaahay ii qoray wanaagsan waan ishelinaa, haddaan Ilaahay ii qorinna isheli mayno. Ma fahantay? Saaxiibaday baa tahay, ninkaaga ima geyo, ninkaaga ma rabo, iima cuntamayo, kuma khiyaami karo. Intaas oo jeer buu iga baryay inaan reerkii aan u wada tagno oon reerkii raadino, Ilaahay ma suurtagelin.
Haye, maasha.
Maantana taasaa dhacday. Saaxiib, igana raali noqo, reerkaagana hayso.
Haye, inta ku faraxsan go'aanka ugaasa qosolka taabta. Waryaa ugaasa caawa fariidi. Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday waxay tiri saaxiib, way oyday, saaxiib adigoo kale xageen ka helayaa? Xataa walaasheeda ila dhalatay waad iga qiimo badan tahay. Cabdiqaadirow, iminkay adkaanaysaa haddabee.
Yaa! Adkaatay samuurada ka dhiga. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday waxay tiri walaashayda ila dhalatay, wallaahi waan kaa jeclahay, waanaad iiga qiimo badan tahay, waanaad iiga wanaag badan tahay.
Hee.
Saaxiib, haddaad wax iga maqlaso anigana dhegeyso.
Adkaatay.
Haddaad saaxiibaday tahay oo aad jeceshahay oo aad wanaag ila jeceshahay, maadaama ninka aad igu tiri reer wax walba, adna waa inaad iga aqbashaa. Saaxiib, ninkayga hadduu ku calmaday gabadh adiga kaa wanaagsan ba heli maayo noloshiisa inta ka dhiman.
Hee.
Waa inaad guursataa.
Hee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku iri saaxiib ka daa, niyaddana waan iska yar rabaayo, ninku waa nin bahal ninoo aan is leeyahay kani malaha waa military number one. Adigu Cabdiqaadirow, waxaan ku iri may saaxiib, inta laabta geliyey, hadda laabtan geliyey, waxaan is leeyahay la wacana. Inta
Maxaa isle alla wacanaa?
la gabadha wacana baan is leeyahay moogta. Inta laabta geliyey baan ku leeyahay saaxiib, maya, anigu inaan ku khiyaamay waan weli u arkaa.
Hee.
Intaan la sheekaystay baa qalad igu ahayd, laakiin maalinkaan ogaaday aniga wax walba kuu sheegay. Saaxiib fariidiyey, saaxiib qaalidaydiyey, maya, taasoo aniga way igu adag tahay. May bay tiri, sidaan kuu ogolaaday.
Hee.
Maanta naagumaan ogolaaday, waan waalan lahaa. Xataa haddaan anaan ogeyn inaad guursan lahayd, waxaan olahaa adduunka naagta ugu xun weeye. Saaxiib, waan ku baryayaa, haddaabaad niyadda u gelisay oo aadna aad niyadda gashatay inaad guursato, saaxiib, guurso.
Haye.
Aniga iyo gabadha saaxiibada ahay, ninka wa isku kaya guursa, 16-kiina way ii badbaadeen xataa.
Maasha Allah, maasha Allah, sabuurta ka dhig guys. Waa waray sheeko aad u macaan bayd caawa. Thank you guys.
Iyo 10-kii way ii badbaadeen, lixdii iyadaan siiyo, 10-kiina gurigii baan ku hagaajistay, meheradaydii baan iska tegey. Cabdiqaadirow, saddex caruuraan u dhalay, iyadu sagaal bay haysataa. Saaxiib baanu nahay, afka wax ku kala goosta. Caruurtayda iyo caruurtaydu guriga marna koox baa joogta halka, marna koox baa halkan joogta.